Waa hagaag daawadayaal, halkani waa telefishanka Som TR TV. Waxaanu dhex taaganahay bartamaha magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Waxaanu microfoonka la dhex qaadi doonaa shacabka Soomaaliyeed si aan u weydiino aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan dacwadda badda ee maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka Maarso ay u fariisan doonta Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ, iyada oo garabka kale ee dalka Kenya aanu soo xaadiri doonin dacwaddaasi. Shalay ayaa waxaa uu xaqiijiyey xiriiryaha guud ee dalka Kenya in ay u gudbiyeen Maxkamadda Cadliga Adduunka in aanay ka qaybgeli doonin dacwad afeedka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, kaasi oo 10 sano jirsaday. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Ankara oo la hadlay telefishinka Som TR TV ayaa sidan aragtidooda u cabiray.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سيدنا محمد. Waxa weeye anigoo la yidhaahdo Xaaji Yaasiin Maxamed Shariif oo ah midowga musharaxiinta xildhibaanada soo socda, waxaanu leenahay oo aanu aad u cambaaraynayna kuwa badda gatay, kuwa dadka gatay, kuwa raba haddeer inay qaraabtaan. Marka Kenyana waa khaldan tahay oo waxaanu leenahay Kenya shaydaanka iska naar, xoogaa yaro qaxootiyo aad haysid hanugu baayicine, dalka iyaga ha ku baayicine, nooga soo eri. Maanta annagaaba ma garanaysaa habaysan karna dadkaa biidni illaahi raxmaan. Waxaanu leenahay war iskuduubnibaa loo baahan yahay, waa wax badan oo inaga maqan baa jira. Baddan haddaynuba ogaanay, bal xitaa berriga aynu ogaano, berriga qudhiisa waa la yaro jafjafay baan u malaynayaa.
Magacaygu waa Cismaan Ibraahim Ducaale. Haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaanu aad u cambaaraynaynaa kuwa baddayada iibsaday iyo kuwa nagu haystaba. Aad baanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa. Baddayadu wax la qaadan kara maaha, wax aanu yeelayna maaha. Meel kastoo aanu joogno waanu ka soo horjeednaa, waanu cambaaraynaynaa kuwa iibsaday iyo kuwa hadda damaaciga nagu haya ee baddayada doonayaba, kuwa ka howlgalay ee ka shaqaynaya ee aad uga hawshan ee hadda la jooga, hadda jooga maxkamadda jooga, iyo intayada Soomaaliya joogta ama Turkiga joogta, meel kastaba aan kala joogno, Soomaali meelay joogtaba waa mid. Diyaar waxaanu u nahay inaanu baddayada difaacano iyo dhulkayagaba baanu diyaar u nahay.
Magacayga waa Axmed Cabdiraxmaan. Anoo ku bilaabaya magacayga Axmed Cabdiraxmaan, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dowladda Soomaaliyeed guusha iyo qadiyadeeda ay meel iska taagtay badda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay jabka soo gaadhay Kenya, guuldarrada ay wajahday markay ogaatay inaysan meesha wax guula kala helin, inay iskaga baxday dacwaddii badda. Halkaa guuldarro aad u weyn baa Kenya ka soo gaadhay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa guul inay gaari doonaan insha Allahu tacala, Kenya ka guulaysan doono. Waxaan leenahay sangadhuudhida awalba waad nagu soo duusheen, waan idin ogeyn qadiyadiinna, maamul goboleedadeedii aad marba aad qayb lacagta soo siinayseen, aad nagu soo dirayseen. Markaad ogaateen inaadan wax guula helaynin, inaad maantana dacwaddii badda iskaga baxdeen.
Magacaygu waa Zakariya Cabdiraxmaan Ibraahim, waxaa joogaa dalka Turkiga, magaalada Ankara.
Walaal, waxaad nala wadaagtaa aragtidaada ku aadan dacwadda badda iyo Soomaaliya, sidee u aragtaa?
Wallaahi waxaan rajeynayaa inay guul ku dhammaato, guuleen aa u dhownahay, ileen haddeeba ka baxeen iyaka maxaa la lahaa wixii ay wateen ayna ka soo qayb gelayna maanta. Waxaan rajeynayaa inay guul kaga keenna meeshaas insha Allah bismillahi kariim.
Shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqi lahayd?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud. Waxaan ka mid ahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara. Waxaan rabaa inaan fikirkayga ka dhibto arrinta badda ay isku haystaan dowladda Soomaaliya iyo dalka Kenya. Waxaan guul u rajaynayaa maanta shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay maanta tahay maalintii ugu dambeysay ee dacwadda badda ee maxkamadda Heeg ay tahay. Marka qof kasta oo Soomaaliya maanta waxaan filayaa inuu dareemayo farxad iyo guul iyo rayrayn. Waxaan u rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed guushu raaci doonto. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyahina dalka iyo dadka wuu difaaci doonaa. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo aan shacabka Soomaaliyeed u sheego faragelinta ay ku haysay dalka Kenya gudaha dalka Soomaaliya in ay Kenya wax badan ku waayi doonto, sababtoo ah Kenya waxay ku waayi doontaa arrimo dhaqaale, waxay ku waayi doontaa arrimo diblomaasiyadeed, waxay ku waayi doontaa arrimo siyaasadeed. Kenya arrintii ay ku jirtay faragelinta dalka Soomaaliya waxyaalo badan baa uga xumaaday. Waxaa uga xumaaday dhaqaale badan bay ku weyday oo qaadkii baa la joojiyey. Dhinaca siyaasadda saameyn weyn ayay ku yeelatay oo adduunka oo dhan cidhiidhi badan ayay ka dareentay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa faragelinta ay Kenya ku hayso dalka Soomaaliya Inay ku waayi doonto dhaqaalo iyo diblomaasiyad iyo siyaasad iyo horumar fara badan. Kenya iyo Soomaaliya waa laba wadanoo derisa, waa laba wadanoo walaalaa, waa laba wadanoo Africa, waa laba wadanoo neighborhoodisa. Wax badan baa ka dhexeeya. Dad badan oo shacaba oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin ayaa ku nool gudaha dalka Kenya, dad badan oo Kenyaati ayaa ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Sidaa darteed saameyn badan ayaa khilaafka badda iyo faragelinta ay Kenya iyo Soomaaliya ku hayso ayay ku yeelatay dadka shacabka. Waxa ay siyaasadda cakiran ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ku yeelatay dhinaca ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa saameyn fara badan. Sidaa darteed laakiin mar kasta shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego inay Kenya ku waayi doonto arrimo siyaasadeed oo dhinaca diblomaasiyadda, hadday tahay arrimaha IGAD, hadday tahay international community-ga, hadday tahay diblomaasiyadda, hadday tahay dhaqaalaha, wax badan ayay Kenya ku waayi doontaa. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in ay faragelintii ay Kenya ku haysay Soomaaliya ay Kenya ka qaaday khasaare fara badan.
Magacay waa Maxamed Cabdi Xirsi. Waxaan u sheegayaa dowladda Kenya inaysan ahayn baddayadu iib, inaysan ahayn bad lagu qaadan karayo damac, inaysan ahayn wax iibsan karayaan dhowr qof. Waa bad u dhaxaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo sheegayaa in baddayadu aysan ahayn bad ciyaar ciyaar lagu qaadan karayo, inta qof Soomaaliyeed joogana aan la qaadan karin. Damaca Kenya waan ka dharagsannahay. Keliya maanta waxay taagan tahay bad, berri ka maalin waxay nagu qabsan doonaan dhulkeenna. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogaan inay ka dhiidhiyaan oo ka diriraan baddooda oo ay dhacsadaan. Maanta waxay taagan tahay inay nagu qabsadaan baddeenna, berrina waxay nagu qabsan doonaan dhulkeenna. Dhulkayagana dhammaan waan difaacanaynaa sidii horeba loo difaacan jiray.
Waxay kheyrtaanu jecelnahay oo kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Ankara, oo aragtidooda ku aadan arrinta muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya la wadaagaya telefishinka Som TR TV. Nabadgelyo.